Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu muuqaalkan kaga hadlaynaa kalluumyada qasaacadaysan iyo sababta caafimaad ahaan loo label gareeyo ee digniinta iyo warning-ka looga sameeyo, gaar ahaan kalluunka leeha toonaha ayaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Cuntooyinka qasaacadaysan oo dhan caafimaad ahaan uma wanaagsana. Saddex arrimoodba caafimaad ahaan uguma wanaagsana. Waa marka koowaade, waa processed oo warshado ayaa lagu soo sameeyey. Waa marka saddexaade, waxyaabaha expire-ka ka ilaalinaya ee ilaaliyayaashaahi waa kuwa aan caafimaadka u wanaagsanayn. Arrinta saddexaad, waxay dhibaato ku yeesheen cuntooyinka qasaacadaysan oo dhani inay noqon karaan kuwo harmful ah ama kuwo toxic ah haddii ay muddo sii yaallaan. Haddaba markaynu saddexdaa ka nimaadno, kalluunka laydhaho toonaha iyo kalluumyada kale ee qasaacadaysanba waxaa laga digaa inay ku jirto element lagu magacaabo mercury. Elementiga mercuryga waxaa laga helaa hawada, biyaha iyo cuntooyinka qaar. Mercuryga haddii xaddi badan laga qaato, waxay noqotaa mid toxicity ama mid toxic ah oo jidhka sunaysa. Mercurygu waxay xaddiga aad qaadanayso ayay ku xidhantahay. Marka haddii qofku uu qaato kalluumyo badan oo qasaacadaysan uu la noolaado, waxay ku tegi kara xaddi mercury-ga ama elementska la yidhaahdo mercuryga ee culista ah, waxaanay qofka u geysan kartaa inay dhibaatayso nervous systemka ama habdhiska dareenwadka inay dhibaatayso, iyo sidoo kale inay dhaawac iyo dhibaato ay u geysato keliyaha, oo weliba haddii ay suntaasi sii badato keliyaha u horseedi kara xanuuno daba dheeraada iyo inay keliyaha shaqadooda ay carqaladaysa intaba mercurygu. Waxa kale oo dhibaato ay ka dhalan kartaa ama ay dhaawici karaa immune systemka ama habdhiska difaaca jidhka ibni aadanka inay saamayso. Haddaba dhibaatooyinka noocaasan ayaa ka dhalan kara kalluumyada mercuryga leh. Dhakhaatiirtu taas iyaga way calaamadiyaan. Marka kalluunka uu mercury leeyahay, cidda soo saaraysa waxa wanaagsan inay ku dul qorto inay mercury ku jirto, xaddiga ay kaga jirto intaba in la qoro, oo xaddiga ay kaga jirto waa muhiim in la ogaado. Haddaba maadaama oo aan la qorin mercuryga ku jirta kalluumyada qasaacadaysan oo aana ilaa hadda aan la soo qorin, qof kasta waxaa loo baahan yahay inuu ka taxadaro oo qofkii ka maarmi karaa uu iska daayo kalluumyada qasaacadaysan, maadaama oo dhibaatada noocaasi ay ka iman karto oo aad ku dhaawacmi karto inay nervous systemkaaga ay damage gareeyaan, sidoo kale liverka iyo beerka ibni aadanka inay dhaawacaan, iyo keliyaha oo khasaaraha ugu weyn ay u geysan karaan ama toosba ay u samayn karaan saameynta ugu culus ee ay u geystaan inay damage gareeyaan oo ay dhaawac u geystaan oo xanuunada keliyaha ay ku abuurto mercurygu haddii high mercury ay ku jirto kalluunka markaas aad isticmaalayso. Haddaba kalluumyada qasaacadaysan dhammaantood inaad ka taxadarto oo aad ka fogaato isku day inta aad awooddo inaad kalluunkaas aad ka maarmi karto. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.